Maxamuud Kudan Xiimaa oo ah musharax u taagan aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug, ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen siyaasiyiin iyo qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo. Maxamuud Kudan Xiimaa oo ah musharax u taagan aqalka sare ee baarlamaanka ayaa markii uu kasoo degay diyaaradii ula socday ayaa waxa uu gacan qaaday qaar ka mid a bulshadii kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, waxaana soo dhoweyn kadib loo soo galbiyey dhinaca magaalada Gaalkacyo. Musharaxa u taagan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado mar kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona dhinaca kale hambalyo u diray ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo maanta la wareegay degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida sharafta iyo milgada leh aad iigu soo dhaweyseen degmada Gaalkacyo. Safarkaygaan wuxuu ku qotomaa musharaxnimadaydan u taaganahay aqalka senatarka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan Kaalkacyo usoo gaaray howlo shaqo oo aniga mataqaanaa quseeya musharaxnimadayda iyo u tartanka aqalka senatarka dowladda federaalka. Waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa ama aan uga dirayaa bogaadin maantay guushii ka dhacday Bacaadweyn ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug oo isgarabsanaya ay maanta ka gaareen. Waxaan rajaynayaa guulahaas iyo guulo ka badan inay soo hayn doonaan ciidamada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana odhanayaa sida aad ugu taagan tihiin difaaca dadka iyo deegaanka kasii dhabeeya, annagoo waan idin garab taagannahay. Ummaddaani waxay u baahan tahay in la difaaco lagana xoreeyo dhibaatooyinka haysta ay ku hayaan dadka nabadiidda ah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibn Cajiib Xaaji, TV-ga caalamiga Universal, Gaalkacyo.